Kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaa idinla wadaagi doonaa maanta xogo cajiiba iyo weliba sidoo kale qodobo muhiim ah in laga hadlayana ay muhiim ay u tahay. Bal marka ugu horeyso muuqaalka ugu horeeya ayaan isla daawan doonaa, kadibna waxaan aadi doonaa muuqaalka xiga. Bal yar ila daawo.
William Ruto, my brother, I helped you to be president. Leave me alone.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa inaan noolaado.
Leave my children alone. Do whatever you want.
Ha iga leynin carruurtayda. Waxaad adigu doonta samee.
I was there for you when you needed somebody to be there for you. When you are in trouble and you needed a man who could stand with you, I stood with you.
Anigu waxaad ogaataa inaan ka mid ahay inaad imaato kursiga maanta aad ku fadhido xisbiga sababtu ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey sidaad halkan ugu imaan lahayd anigiiyo carruurtayda maanta si aan nabadgelyo u helno inaadna badbaadiso.
Mr. President, I beg you, don't kill us. Don't kill my children. You have caused me enough pain for the last one year. Please leave me alone.
Waxaan diyaar u ahay wax walbo isla xisaabtan ah, laakiin waxaan rabaa in carruurtaydii ay ii noolaadaan. Waxaan nahay qoys yar, dad yar oo aan tiro badan sidaa ahayn. Welina waxaan rabnaa inaan sii noolaano. Mudane madaxweyne, mar kale waan kaa codsanayaa inaan noolaadaan carruurteydii anigaba.
I asked the Chief Justice Martha Koome to live true to the fidelity of our Constitution, to make sure that this is a country of the rule of law, to allow the court process to take place and ensure that this process is not nugatory. There are orders asking that Rigathi Gachagua remain in office until this matter is heard and determined. Let it be.
Waay, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Kenya kadib markii maxkamadda laga soo deeyey isaga oo ilmeynayo. Waxaa xabsigaasi loo dhigay misena maxkamaddaas loo soo taagayna ma ahayn hanti kale mise markaasi inuu dad dilay, laakiin wuxuu lumiyey hanti dadweyne. Isla xisaabtan iyo buuq badan kadib waxaa la soo taagay maxkamadda, iyadoona markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey buuq hareereeyey xaaladiisa iyo weliba sidoo kale sii joogistiisa xafiiska madaxweynaha labaad ee waddankaasi Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa mar kale madaxweyne kale u magacaabay kadib golaha wasiirada oo dood adag geliyey sii ahaanshaha madaxweynahan hadda halkan idinkaga muuqdo oo maanta la taagan misena cafiska ka dalbanaya madaxweynaha waddankaasi William Ruto. Waay, muuqaalkan baraha bulshada ayuu qabsaday, viral ayuu noqday kadib warbaahinta oo idil ayaa wada isticmaalaysay marka la arkay madaxweynahan oo inta badan markaasi dalab ka codsanayo madaxweynihiisa in markaasi uu si nabadgelya u siiyo. Waxaa laga qaaday gebi ahaanba ilaaladii ciidanka u ahayd ee la joogtay, iyo weliba sidoo kale gebi ahaanba waxaa markaasi daaqadda laga saaray si ahaanshaha ama ka mid ahaanshaha mas-uuliyiinta ka mid ah waddankaasi Kenya. Kadib xabsi iyo weliba dhibaatooyin kala duwan uu la soo kulmay, maanta waa la soo daayey. Haddana mar kale madaxweynuhu ayuu cafis ka dalbanaya. Waay, sheekadan waxaan rabnaa inaan barbar dhigno, nala joog oo si fiican noola dhuux sheekada. Muhiimadda aan ka leenahay ama danta ugu muhiimsan ee aan ka leenahay wax kale maaha, isla xisaabtanka iyo yoolka adag marka lagu helo mas-uul musuq maasuq. Waan dareensannahay in waddanka Kenya ugu yahay ama qayb uu ka yahay wadamada ugu musuq maasuq badan, laakiin marka ay caddaato in lagu helo mas-uul cadeymaheeda wata musuq maasuq iyo weliba sidoo kale isdhaafsi waxyaabo la yidhaahdo oo markaas uu ku sameeyo shacbiyadiisa iyo siyaasadiisa halka dalkaasiba, in miiska toos loo wada saaro, maxkamad lala tiigsado, welibana markaasi cadaaladda la hor keeno si markaasi ay ugu qancaan bulshadiisa. Laakiin barmal kale muuqaalkan kale ee Soomaaliyana ila eg.
Farta markaan ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ani iga baqayo sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo.
Way ficnaan lahayd maanta inay tiraahdo reer hebel baa adaa maaragtay adeerkaa meesha geystay.
Odayga adeerkan madaxweynahana ah inaad runtii xasuusisid, inaad xasuusis xasuus inaad xasuustiisa dib intaa usoo celisid, sharcigana u geysid si uu ugu tumanin qodobkan.
Ani hadda marka ma ogi authorization cid u haysatana ma jirto.
Golaha wasiiradana dee ra-iisul wasaaraha u sarreeya, wasiirkii dee meel kale aadaa isagaa xisaabtiisa ay u taallaa, laakiin hadda intaan ogahay aad baa loo xakameeyey arrintaas.
Soomaaliga aan kugu ogaaleba iiga jawaabta su-aasha aan ku warsada dhan kamaa jawaabin. Sharcigan wuxuu soo baxay 11 sano ka hore. Kan inaan sanatarada vetting ku sameyno dastuurna nooguma qorcono, sharci maanta nala yaalana ma, laakiin waxa aniga kugu haysto wax dad ka horreeyay ay sameeyeen ma waa wax adiga 10-ka bilood aad joogta aad samaysay. Haddii aad rabto inaan kuu sheego dadkii aad adiga gacantaada ku qortay oo aad geysa 17 qof ayaa waxaa ka dhigtay la taliyaha koowaad ee safaaradaha.
Waah, inaad isagana aad ka bogateen ayaan filaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo markaasi kulan fadhi loogu casuumay, halkaasna lagula xisaabtamayay, iyadoona markaasi lagu eedeynayo in markaasi la taliyaal fara badan uu geeyey wasaarado kala duwan, laakiin jawaabta uu bixinaya ayaa u muuqata mid jees jees ah, halka mas-uuliyiinta kale ee waddamada kale marka lagu qabto waxyaabo caddaynayo in dalkaasi dembi uu ka galay masene markaasi musuq maasuq uu sameeyey, halka aad u jeedaan inuu calaacal uu la taagan yahay. Laakiin maalin walba waan aragnaa, xildhibaan ayaa loo waca, wasiir ayaa loo waca, anta ayaa loo waca, laakiin sida saxda ah laskulama xisaabtama. Soomaaliya goormee ayay sidan oo kale noqon doonta?